في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أغلى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص
Anhaar yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walu'lu'an walibaasuhum fiiha xariir. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Alle wuxuu gelin doonaa kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey ee camalkooda hagaajiyey jannooyin hoostooda ay qulqulayaan oo dareerayaan webiyaal. Yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a. Waxaa loo xidhi doonaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala oo loo labisi doonaa xiliyada iyo bedladaha ay isku qurxiyaan laga dhigi doonaa jijimo dahaba iyo luul ka samaysan baa loo xidhi doonaa. Ma dumarka keliya? Maya, rag iyo dumarba meeshu waa meel lagu xaragoodo. Ilaahay wuxuu yidhi libaasuhum fiiha xariir, dharka loo xidhayaana waa xariir baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala jannada ay ku xidhanayaan. Allah nagama qadiyo subxaanahu wa tacaala. Mar kale rabbigeen wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabraq muttakiina fiiha cala alaraa'ik nicma athawaabu waxasunat murtafaqa. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxaa loo xidhi doonaa jannada gudaheeda jijimo iyo waxyaabaha gacanta la gashado oo dahaba, waxayna labisan doonaan dhar cagaaran oo xariirta mideeda jilicsan iyo mideeda adag. Dadka qaar baa waxay ka helaan xariirta jilicsan, qaarkoodna waxay ka helaan xariirta adag. Si damacooda iyo dookhoodii Allah subxaanahu wa tacaala uu u raaligeliyo ayaa xariirtii nooc nooc looga dhigay. Waxay ku dangiigsanayaan yacni sariiro gudahooda dushooda ayay ku dangiigsanayaan. Alle wuxuu yidhi nicma athawaabu xasunat murtafaqa. Yacni waxaa nicmo lahaaday abaalmarinta kuwa abaalmariyey, waxaa wanaagsanaaday meel lagu dangiigsado oo lagu jiqilaysto oo lagu raaxaystana meeshaasaa u wanaagsanaatay. Rabbi mar kale subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay calayhim hiyaabun sundusin khudrun waistabraq waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuura. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dushooda waxaa ahaaday dharka sunduska la yidhaahdo oo cagaaran iyo xariirta istabraqa midda la yidhaahdo. Waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuura. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaa loo xidhi doonaa jijimo fido iyo qalin ka ahaatay. Waxaa Ilaahay uu ka waraabin doonaa sharaab subxaanahu wa tacala uu ka waraabin doonaa ayaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. In badan waxaynu soo tilmaanay sifooyinka iyo tilmaamaha Alle subxaanahu wa tacaala iyo dacaamka ahlu jannaha iyo cuntadooda markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamayo. Iyadana Rabbi wuxuu noogu tilmaamay sifatu dacaami ahliljanna markuu noo tilmaamayay, wuxuu Rabbi noo tilmaamay inay tahay shay daa'ima oo marna aan ka go'ayn. Udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun. Idinka iyo xaasaskiinuba jannada gala xaalaatihin idinkoo ah kuwo loo nicmeeyey. Yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaab. Waxaa lagula wareegayaa xeedhyo dahaba iyo koobab. Wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Waa aayaddii markii lawaad aan akhriyen. Mar kale waata rabbigeen uu leeyahay subxaana wa tacaala, mathalu ljannati alatii wucun tajri min taxtiha alanhaaru ukuluha daa'imun wa diluha Tilka cuqba aladiina taqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Rabi wuxuu yihi waxaa arrinkaa masalkeedu iyo tusaalaheedu uu yahay mahmaahdeedu jannada Alle subxaanahu wa tacaala uu u yaboohay kuwa Rabbigood ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Waa Rabbi inaad kaga baqdo wuxuu ku faray inaad la timaado, Rabbigaa wuxuu kaa reebayna aad ka dheeraato, dariiqa rasuulka sala allahu calayh wasalam aad ku dhaqanto, diintii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu soo dejiyey sharaf iyo maamuus iyada aad ku hesho, ilaaliso oo ku dhaqanto. Waata Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala jannadaasoo tajri min taxtiha lanhaaru, hoosteeda webiyaal ay dareerayaan, ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa, cunitaankeedu iyo cuntadeedu waa daa'im. Lagu yaqaanaa kambaniyada adduunka ugu qaalisan ee ugu hantida badan, profitkii iyo hantidii iyo wixii ay wadeen, projectigii mar buu dhammaan, kambanigii wuu kacayaa, wixii way kala go-een, adduunka waxbaa ka dhammaaday, reerkii waxbaa ka maqan baa lagu leeyahay. Laakiin aakhiro ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa ku galladaysto, Allaha naga dhigo subxaana wa tacaala kuwa uu ku galladaystee. Ilaahay wuxuu leeyahay ukuluhaa daa'im diluhaa, hooskeedu yacni cunitaankeedu waa daa'im oo waa joogto, hooskeeda iyo harhkeeduna waa daa'im. Tilka cuqba aladiina taqow. Alle wuxuu leeyahay taasi waa cidhib dambeedka dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayay cidhib dambeedkoodii wey. Wa faakihatin mima yatakhayaruun wa laxmi dayrin mima yashtahuun. Waxay leeyihiin faakiho iyo waxyaabaha naftu ay ku raaxaysato oo wixii ay kala yani markaa ay ka doonta kala doonaya, wixii oo midabale oo dhadhamadooda ay kala duwan tahay, oo hadday doonaan muuqaalka isaga eg oo 10 nooc oo dhadhankooda uu kala duwan yahay oo boqolaal noocaa loo keenaya, markaasay kala dooranayaan. Ilahi wuxuu yihi walaxmi dayrin mima yashtahuun. Waxay leeyihiin hilib shimbireed, shimbiro jannada lagu barbaariyey, maaha digaagan adduunka aad ku taqaan ee gaaladu madaxa ay ka gurayaan ay leeyihiin cudur iyo fayrus baa galay oo hargabka shimbiraha laga qaada. Jannada Alle subxaana wa tacaala kuwa ku diyaariyey waxa weeye walaxmi dayrin mima yashtahuun, hilib shimbireed bay leeyihiin oo nooca ay jeclaystaan. Qaabka aad
Threat has been detected.
Watacaala kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Nicmada jannada waxa ay ku qiimo badan tahay adduunyada. Waxaa laga yaabaa qofka kuugu jecelay hadduu wax ku siiyo inaanu kugu bogaadin, inuu abaal kuugu sheegto, laakiin Ilaahay baa wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala dadka jannada uu ku galladaystay kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum cuna oo caba, cabitaanka iyo cuntooyinka laydin siiyey ee jannada cuna iyadoo laydinku bogaadinayo dhuunmar ay idin tahay, dhuunmar ay idiin tahay oo dhuunta ay idiin marayso. Bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya, wixii aada horumarsateen maalmihii tegay ee adduunka aad ku horumarsateen, camalkiinii, cibaadadiinii, xidhiidhkii Rabbi subxaana wa tacaala aada la lahaydeen oo aada hagaajiseen, kuwa ilaali yani ayaad ku mutaysateen. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, xadiiska Jaabir bni Cabdillaah qaala samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul. Jaabir bnu Cabdillaahi saxaabiga Ilaahay ka raali noqday wuxuu yihi waxaan ka maqlay Nebi Maxamed isagoo leh ina ahla aljannati ya'kuluuna fiiha wayashrabuun. Ahlu jannuhu jannada ayay ka cunayaan, dhexdeeday ku cunayaan, wayashrabuuna waynacayaan, walaa yatfiluuna yani ma candhuufa tufanayaan, walaa yabuuluuna yani ma kaajayaan oo meel lagu kaajo male jannadii, walaa yataqawaduuna ma saxaroonayaan oo cuntada ay cunayaan xaggay aadaysaa, waa cajiib. Walaa yamtakhiduuna ma xaaka tufanayaan oo duuf iyo xaako iyo waxyaabaha jannada lagama yaqaan. Su-aal baa marka nebiga la weydiiyey, waxaa la yihi famaa baalu dacaami, cuntadii xaalkeedu muxuu noqonayaa Nebi Maxamed oo ay cunayeen, yani cuntadii miyaanay saxaro iyo qashin iyo markaa aanay lahayn? Qaala nebigu wuxuu yihi jushaa'un wa rashaxun ka rashaxi lmiski. Cuntadii yani waxay qashinsaarkii uu uga baxayaa Daaco way daacayaan. Daacada adduunka waxaa lagu yaqaanaa carafteeda, yacni iyo urteedu inay xoogaa caraf, yani urteeda wax ay ku jirto, sidii carabkii oo kale jushaa-un iyo warashaxun, dhidid iyo daacay uga baxaysaa. Dhididka adduunka waxaa lagu yaqaanaa xoogaa urtiisu inay isbeddesho. Nebigu wuxuu leeyahay ka rashaxil miski, sida cadarka miskiga oo kale, dhidid miskiga oo kale ah. Shaqada ay qabanayaan maxay tahay? Yulhamuuna atasbiixa waltaxmiid kama yulhamuuna annafas. Way tasbiixsanayaan, Ilaahay bay mahadinayaan subxaana wa tacaala. Shay dhib ku qaadanaya oo wakti ka qaadaya oo wakti iyo dhib aya kalifaad ah maaha. Kamaa yulhamuuna annafas, sida neefta loogu ilhaamiyey ayaa carabkooda alla mahadintiisa iyo xumaan iyo nusqaan oo dhan inay ka nasahaan Allah subxaana wa tacaala saas baa loogu ilhaamiyey. Waxaa kaloo la mid a sharaabka ahlu jannada markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu isaga sifaynayo laftiisa, yashrabuuna min ka'sin kana misaajuhaa kaafuura. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dadka baariyaasha ahi waxay cabayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala, weel khamrood bay ka cabayaan, il khamraa bay cabayaan. Kaana misaajuhaa kaafuura, yacni waxa lagu dheehayna marka uu yahay kaafuur iyo udugaas iyo markaas caraftaa uu leeyahay bay cabayaan. Wayusqawna fiiha ka'san kana misaajuhaa sanjabiila. Waxaa laga waraabinayaa koobab khamro ah ayaa la waraabinayaa oo waxa lagu dheehay sinjibiil uu yahay. Yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misk wa fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun wa misaajuhu min tasniim caynan yashrabu biha almuqarabuun. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yusqawna min raxiiqin makhtuum. Waxaa laga waraabinayaa khamrada raxiiqa loo yaqaano, yacni markaa oo daboolan oo la af xidhay baa laga waraabinaya. Khitaamuhu waxaa lagu daboolay ee afxidhka looga dhigay ma aha dabool caadiye, miskun waa cadar ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa layna dhiiri gelinayaa, rabbigeen waa ina boorinaya, wuxuu leeyay wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Arrinkaa lasoo sheegay ha u tartameen kuwa u tartamaya ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa misaajuhu min tasniim, yacni isku darkiisa iyo meesha la isaga geeyey waa tasniim, isha la yidhaahdo. Tasniim maxay tahay? Caynan yashrabu biha almuqarabuun, waa il ay ka cabayaan addoommada Alle subxaana wa tacaala loo dhoweeyey ayaa ka cabi doona. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan ee saxiixa, min xadiisi Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, suubanuhu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, alkawtharu nahrun fi ljanna. Kawthar webiga la yidhaahdaa waa webi jannada ku yaala. Xaafataahu min dahabin wa majraahu cala adduri waalyaquut. Webiga hareerihiisu, dhinacyadiisu waa dahab, meesha uu soconayana waa jawharta duri iyo yaaquut ayuu markaa soconayaa, marmarka iyo biyaha meesha ay dul marayaan. Turbatuhu adyabu min almisk, ciiddiisa iyo carafta webigaas Kawthar la yidhaahdaa way ka udgoon badan tahay cadarka, way ka udgoon badan tahay ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa maa'uhu axlaa min alcasal, biyihiisuna malabka way ka macaan yihiin. Wa abyadu min asalaji, barafkana way ka cad yihiin. Rabbi nagama qadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa tacaala noo tilmaamayaa sifatu ashjaari aljanna wa himaariha, yacni dhirta jannada iyo midhaheedii baa Ilaahay tilmaam nooga bixinaya. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wadaaniyatan calayhim dilaaluha wadullilat quduufuha tadliila. Waxaa loo soo dhoweeyey dushooda jannada hooskeeda iyo hadhkeedii baa loo soo dhoweeyey. Waxaa loo leeliyey dhirtii baa loo leeliyey oo midha gurashadoodii baa loo duleeyey. Geedkii baa automatically qofkii ugu imaanay sariirtiisii iyo meeshii uu ku raaxaysanayay, yani dusheeda ayuu ka goosanaya, ku dhib mudan maayo. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun wa faakihatin mima yashtahuun. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa alle yaqaana Waxay leeyihiin hoos, dhir ay hoostooda hadhsanayaan iyo ilo. Waxay leeyihiin fawaakih iyo khudrad, wixii ay jeclaystaanna way ka cunayaan. Rabbi marka yadcuuna fiiha bifaakihatin kasiiratin wa sharaab, yacni waxay ku dangiigsanayaan jannada gudaheeda, waxay u yeedhanayaan oo dalbanayaan, dalabaadkoodu wuu tiro badan yahay, faakiho iyo khudrado tiro badan iyo cabitaan bay u yeedhanayaan. Walahu min kulli samaraat, jannada waxay ku leeyihiin midhayaalo dhammaantood, nooc kastoo midho ah, kuwa la cuno, yacni kuwa lagu raaxaysto, kuwa cuntada dabadooda la cuno, kuwa la dhanaansado, kuwa la macaansado, mid walba waa helaya. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba. Mar si guud baa loo sheegayaa midhaha, mar kuwa ugu qiimaha badan baa lagu sheegayaa. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kuwa mutaqiintaahi waxay leeyihiin yani meel makaanu nagaadi bay leeyihiin, beero ayay leeyihiin iyo cinab bay leeyihiin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rabbi subxaana badan bu marka wuxuu leeyahy: yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin, waxay u yeedhanayaan khudrad dhammaanteed iyagoo aaminay u yeedhanayaan. Fii jannaatin caaliya quduufuhaa daaniya, yacni janno sarraysa ayay ku dhex sugan yihiin oo midho gurashadeeduna ay hoosayso, ku dhib mudan maayaane waa tiigsanayaan. Alle wuxuu leeyahy waxaa loo odhanayaa: kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Waata nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay xadiiska Malik ibnu Sacsaca fii qisati almicraaj, xadiiska ku saabsan qisadii dheelmintii iyo guuragelintii la guurageliyey rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee xagga samada loo dheelmiyey, waxaa ku sugnaa ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: waruficat liya sidratu lmuntahaa, waxaa la iisoo kor yeelay oo lay tusay geedka sidratu lmuntahaa la yidhaahdo, gobkii iyo geeddii lagu dhammaanayay. Idaa nabiquhaa kaannahu khilaalu hajar, waaba iyadoo midhaheedu, geedkaa midhihiisu ay leeg yihiin, yacni khilaalu hajar, beledka Hajar la yidhaahdo oo Shaam ku yaalla cashuumadiisa iyo jalxadihiisa. Waxaa rasuulkeenu yidhi: wawaraquhaa kaannahu aadaanu lfuyuul, caleemihiisa iyo laamaha ka baxayaana maroodiga dhegihiisa oo kale ayaad moodaa. Fii aslihaa arbacatu anhaar, geeddaa hoosteeda salkeeda waxaa ku yaalla afar webi, nahraani baadinaan wa nahraani daahiraan. Laba webi dhanka gudaha ayay sii jiraan, laba webina dhanka bannaanka ayay soo jiraan. Fasa'altu Jibriila, Jibriil baan su'aalay, faqaala wuxuu yidhi: ama albaadinaan maxay yihiin baan ku yidhi afartan webi? Wuxuu yidhi: labada gudaha ku jira fa fi ljannati, jannada ayay ahaadeen. Wa ama aldaahiraani, labada xagga soo yani markaas soo muuqda, anniilu waalfuraat, waa labada webi ee Niil iyo Furaat la yidhaahdo ayuu nebigu yidhi. Dhirtu sidee bay u taalaa? Nebigu wuxuu yidhi: jannati la shajaratan, waxaa ka mid ah jannada waxaa ku yaalla geed baa ku yaalla, yasiiru araakibu aljawaad almudamara alsariica 100 caamin maa yaqdacuhaa. Hal geed oo jannada ka mida, yacni waxaa ku yaalla geed jannada ka mida oo aanu gaadhayn faraska dheereeya ee la tababaray, la gaajaysiiyey orodkiisa iyo socodkiisa aanu ku gaadhayn 100 sano, aanu ku gaadhayn 100 caamin maa yaqdacuhaa, 100 sano ayaanu orod aanu ku gaadhayn baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhirtaa jannada ku taalla salkooda hoose dhooqo iyo biyo calow ah midna ma lehe, salkooda hoose iyo jiridoodu dahab. Geed iyo dahab see loo kulmiyey? Allihii subxaana wa tacaala dabka iyo naarta iyo biyaha abuuray, geedka haddii Ilaahay ku ron yahay iyo dhulka abuuray ayaa kulmiyey. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa caddeeyey xadiiska Abu Hurayra, wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ma fi ljannati shajaratun ilaa wasaaquhaa min dahab. Jannada yani geed ka midihi ma jiro, jannada gudaheeda geed ka midihi ma ahaanin ilaa dhudhunka uu ku istaagayo iyo jiridiisu waa dahab, ayaa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa warinaya, Dabaraanina fi mucjamihi saxiixu ljaamic sakiir 5647 lagu saxiix yeelay.
Webiyada jannadu sidee bay u yaaliin? Allah baa Qur-aanka inoogu tilmaamo: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Kuwii Alle iyo nabigiisa rumeeyey ee camalkooda hagaajiyey, iimaanka iyo camalku way wada socdaan. Yacni camalku waa jus iyo qeyb ka mida iimaanka. Alle wuxuu leeyahy lahum jannaatun tajri min taxtiha anhaar, waxay leeyihiin jannooyin hoostooda ay webiyaal qulqulayaan. Dalika alfawzu alkabiir, taasina waa liibaanta weyn baa Alla yidhi subxaanahu watacaala. Webiyada jannadu sidee bay u yaaliin? Alle maxayse ka kooban yihiin? Imise webise weeye? Alle wuxuu yihi mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun min maa gayri aasinin wa anhaarun min laban yatagayar dacmuh wa anhaarun min khamrin anhaarun min casalin musafa walahum fiiha min kuli samaraat wamaqfiratun min rabbihim baa la yidhi subxaana wa tacaala. Jannada Allah subxaana wa tacaala dadka Rabbi ka baqaya uu u yaboohay tusaalaheedu waxa weeye fiiha anhaar min maa, waxaa jannada gudaheeda ahaaday webiyaal biyo ah. Biyaha nafleyda iyo noolahoo dhani kama maarmo. Ma biyihii adduunka maya, khayri aasin, yani markaa aan go'ayn. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuhu, webiyo caana ah oo yani markaa aan haddii Ilaahay ku ron yahay marna aanu isbedelayn, dhadhankoodu aanu isbedelayn. Caanaha adduunka waxaa lagu yaqaanaa way isbedelaan. Hawada adduunku wax walba way taqyiirisaa. Cuntadii banaanka la dhigay adduunka waxaa lagu yaqaanaa maanta inay isbedesho. Laakiin webiyada caanaha ee jannada Ilaahay wuxuu leeyahy lam yatagayar dacmu, dhadhankoodu marna isma bedelayo, ma doorsoomayo. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, webiyaal khamro ah oo u macaan kuwa cabaya, u macaan, madax waree, calooshoo ruuxa weynaata male, hooyadii iyo xiriirtii inuu kala garan waayo waasho male. Waa wax loogu talagalay nafaqa ahaan in loo cabo oo jidhka iyo nafta iyo ruuxdaba wax tarayo. Wa anhaarun min casalin musafa, webiyo malaba oo saafiya ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walahum fiiha min kuli samaraat wamaqfiratun min rabbihim, waxay leeyihiin midhayaalo dhammaantood, dambi dhaaf bayna xagga Rabbigood ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi mar kale subxaana wa tacaala ina almuttaqiina fi jannaatin wa nahar, kuwa Allah subxaana wa tacaala ka baqayaa waxay leeyihiin jannooyin iyo webiyo ayay leeyihiin. Fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir, makaanu fadhiisi runa ku leeyihiin Allahooda boqorkee wax walba awooda agtiisayna ku leeyihiin. Waxaa nabigeenu yidhi xadiiska Anas ibnu Malik ee Bukhaari uu warinayo, yani min xadiisi Anas ibni Malik radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: baynama asiiru fi ljanna, goor anigu jannada aan soconayay, idaa ana binahrin xaafataahu qibaabu duri lmujawaf, waqti aan jannada gudaheeda aan soconayay ayaan waxaan ku soo baxay webi dhinacyadiisa yani ay yihiin tiindhooyin yani markaa jawhar ah oo almujawafi markaa dhexdooda yani markaa la waasiciyey, dhexdooda ay waasac tahay. Qultu waxaan idhi: ma hada ya Jibriil? Jibriilow, kani muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: hada alkawthar, kani waa webigii Kawthar la odhanayay, alladii acdaaka rabbuka, Rabbigaa uu ku siiyey. Faidaa dayibuh, waaba iyadoo markaa wanaagiisa aw diinuhu ama dhoobadiisu miskun adfar, miski saafiya ay tahay. Waxaa kaloo nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Abi Hurayra, Imaamu Muslim uu warinayo: sayxaanun wajayxaanun waniil kullun min anhaari aljanna. Sayxaanun iyo wajayxaanun iyo walfuraatu iyo waniil kullun min anhaari aljanna, dhammaantoodu waa webiyada jannada ayuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Ilaa ka soo qulqulaya webiyada, ilaa ka imaanaya. Ina almuttaqiina fi jannaatin wa cuyuun, ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kana misaajuha kaafuura, caynan yashrabu biha cibaadu allah yufajiruunaha tafjiira. Ilahaasi meel keliya kuma eka, dabaq keliyo dabaqyada kuma eka, ruuxa mu'minkaah meel walba wuu u jiidanayaa. Waataynu soo marnay wamisaajuhu min tasniim, Caynan yashrabu biha almuqarabuun, fiiha caynaani tajriyaan, fiihimaa caynaani nadaakhatan, wayusqawna fiiha ka'san kana misaajuha sanjabiila, caynan fiiha tusama sabiila. Aayaadka Qur-aanka markaad istiqraa' iyo tatabuc ku samayso say u kala duwan yihiin. Sifatu nisaa'i ahli ljanna, haweenka jannadu qaabkee u yaaliin? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha waaswaajun mudaharatun waridwaanun min Allahi wallahu basiirun bilcibaad. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala, kuwa Rabbigood ka baqaya Rabbi agtiisa waxay ku leeyihiin jannooyin bay ku leeyihiin, hoosteeda ay qulqulayaan webiyaal weyna ku waarayaan. Waxaa intaa usii dheer oo aynu ujeednaa waa aswaajun mudahara, xaasas la dahiray bay leeyihiin, dhiiggii xaydka iyo kii nifaaska, istixaado iyo dhabar furan, yacni markaa laga dahiray. Intaa waxaa usii dheer wa ridwaanun min Allah, iyo raalli ahaansho xagga Ilaahay ka ahaatay. Alle wuxuu leeyahy wallahu basiirun bilcibaad, Alle subxaana wa tacaala waa mid arka addoommadiisa. Inaa ansha'naahuna insha'a fajacalnaahuna abkaara curuban atraaba liasxaabi alyamiin hullatun min alawaliin wa hullatun min alaakhiriin. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waanu abuurnay abuuritaan iyo amaamudid baanu amaamudnoo abuurnay. Fajacalnaahuna abkaaran, waxaanu ka yeelnay dumar bikrooyina ayaanu ka yeelnay, curuban atraaba, yacni markaa oo rag jecel haddana isku da-ah oo aan kala weyneyn. Yaa iskale? Liasxaabi alyamiin, kuwa kitaabkooda midigta laga siinayo. Hullatun min alawaliin, waa qeyb ummadihii hore ka mida, iyo wa hullatun min alaakhiriin, iyo qeyb ummadihii dambe ka mida. Cid kale ma eegaan oo meeshii lagu barbaariyey uunbay joogaan. Muqaasiraatu darficiin dooda waxaa ahaaday, yani kuwo araggoodii markaa lasoo gaabiyey baa ahaaday ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu Alla yidhi kaanahuna baydun maknuun, sida jidhkooda saafiga uu yahay ee u bilicda badan yahay waxaad moodaa sidii ukun la waariyey oo la ilaaliyey baad moodaa. Wa xuurun ciin ka amhaali lu'lu'i lmaknuun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waa kuwa cadcad oo indha waaweyn, yacni caddaanta maanta buufiska lagu doonayo ee midabada iyo kimikaalka reer galbeedku ay soo saareen iyo saabunahooda iyo shaambooyadooda iyo yacni markaa daawooyinkooda ay u samaysteen kambaniyadooda, ummadana ay ku baabi'inayaan, gabdhaha inay ku baabi'iyaan ay ugu talagaleen, noocaas maaha. Allah wuxuu leeyahy ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, sidii luu la waariyey oo kale ayay la mid yihiin. Waa muuqaalkoodu sida uu saafiga yahay. Dhanka kale waa yani markaa naciimka iyo jirkoodu sida uu u nicmaysan yahay. Jasaan bima kaanuu yacmaluun, waa abaalmarin Rabbilciisa subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinayo camalkoodii yaraa ee ay shaqeeyeen oo Ilaahay raxmadiisa lagu daray subxaana wa tacaala. Aayaad tiro badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu mawduuca uu ku tilmaamaya. Haddaynu iska soo gaabsano mawduuca oo hore. Qowluhu tacaala, alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: fiihina qaasiraatu darf lam yadmithhuna insun qablahum walaa jaan fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan kaanahuna alyaquutu walmarjaan. Ilahi subxaana watacaala waxaa ahaaday kuwo ishooda laabaya oo lam yadmithhuna insun qablahum walaa jaan, yacni aanu taaban ruux iyaga ka horreeyay insi iyo jintoonna aanu taaban. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, nicmooyinka Rabbigiin teebaad beeninaysaan bini aadamkii haddaad insiga iyo jinkii tihiin. Kaanahuna alyaaquutu waalmarjaan, waxaad moodaa jawharta qaaliga yaaquudka iyo marjaan ayaad moodaaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Fiihina khayraatun xisaan fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan xuurun maqsuun fi lkhiyaam ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waata nabigeenu uu leeyahay xadiiska Anas ibnu Malik: la rawxatun fi sabiili illahi aw qadwatun fi sabiili illah khayrun min addunya wama fiiha. Ka lahaad Ama caraabo Ilaahay jidkiisa lagu kallaho ayaa waxay ka khayr badan tahay adduunyada waxdeeda. Walaqaabu qawsi axadikum min aljannati aw mawdicu qaydin, yacni sawdahu khayrun min addunya wama fiiha. Midkiin meesha uu qaansada uu dhigto oo jannada ka mida ama jeedalkiisa meesha uu dhigaa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa gudahooda ahaaday. Walow ana imraatan min ahli aljanna idalacat ilaa ahli alardi la adaa'at maa baynahumaa. Haddii haween ka mid a haweenka Ilaahay jannada uu ku abuuray ay soo daalacan lahayd oo hal mar soo fiirin lahayd, soo jalleeci lahayd adduunka, samada iyo arlada inta u dhexaysa oo dhan bay ifin lahayd, muuqaalka quruxdeeda adduunka oo dhan way damin lahayd. Waxaa kaloo la mid ah oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay, wala mala'athu riixan wala nasiifuha calaa ra'siha min addunya wama fiiha. Yacni waxay ka buuxin lahayd markay leecdo, waxay ka buuxin lahayd udgoon iyo caraf bay ka buuxin lahayd. Safaleetiga iyo masarka ama gambada madaxa u saaran baa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa gudaheeda ahaaday. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Abu Hurayra wuxuu warinayaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ina awala sumratin tadkhulu aljanna cala suurati laylata albadri walatii taliiha cala adwa'i kawkabin duriyin fi asamaa likulli imri'in minhum sawjatan ithnaan. Ruux kastoo iyaga ka mid a, intan dambaan ujeednahay, waxaa u sugnaaday laba xaas baa u sugnaaday, waa habadood, yacni hal tiindho kaabad ku taalla iyo bay ugu sugnaadeen. Yuraa mukhu suuqihimaa min waraa'i laxmi, dhudhunkooda, yani markaa caddaantiisa dhudhumadooda waxaa laga arki doonaa hilibka dushiisa ayaa laga arkaya. Wamaa fi ljannati aczubun, jannadana wax doobihii kuma jiraan. Adduunka ma mid hal ishilmaamay iyo yani mid tu is-ilowday iyo yani wuxuun baa laga helayaa dooba, laakiin jannada doob ma joogo. Saas baa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo noo tilmaamaya. Haddaynu intaa kaga gudubno, waxaa yani dumarkaasi waxyaabaha ay raggooda kusoo dhaweynayaan quruxda iyo muuqaalkaa loo abuuray waxaa ka mid a, yani waxaa usii dheer qinaau aswaaji ahliljanna. Waa qinaau aswaaji ahliljanna, heesaha ay u qaadayaan dumarka ahlu jannuhu raggooda ay u qaadayaan. Ma aha kuwii laqwiga ahaa, maaha kuwii adduunyada isdabamarinta iyo nin iyo naag iskhiyaameynaya iyo waan u gembiyey iyo wuu ii gembiyey iyo saanuu iyeelay iyo waa jeclahay iyo waa ka daba orday maaha. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu aleyh xadiiska Ibnu Cumar: ina aswaaja ahli ljanna layuqaniina aswaajahuna biaxsani aswaatin axadun qad. Ahlu jannaha yani xaasaskoodu way u heesayaan baa nebigu yidhi, biaxsani aswaatin axadun qad, yani sawd iyo codkii ugu wanaagsanaayo ruux bini aadani uu maqlo. Ina mima yuqaniyana bihi, shayga ay ku heesayaan waxaa ka mid a naxnu khayraat waxaanu nahay dumar khayr badan oo nahay rag wan wanaagsanna Ilaahay ugu deeqay oo xaasas uu ka dhigay. Waxay ku fiirinayaan yandurna biqurati acyaan, waxay wax ku fiirinayaan ilqabowsi oo ku raaxaysanaya. Wa ina mima yuqaniina bihi, waxyaabaha ay ku heesayaan waxaa ka mid a naxnu alkhaalidaatu falaa yamutna, waxaanu nahay kuwo waaraya oo aan dhimanayn. Naxnu alaaminaatu falaa yakha, waxaanu nahay kuwo amni iyo nabadgelyo haysta oo aan cabsanayn. Naxnu almuqiimaat, waxaan nahay kuwo degan oo falaa yadcannahu aan guurayn. Dabraani baa fi lawsat ku warinaya, waana saxiixu ljaamicu saqiir 1561. Ahluljannaha xaggii noloshii iyo xaggii cuntadii iyo xaggii jidhkooda iyo xaggii xaasaskooda iyo xaggii dareenkooda iyo damiirkooda intiiba haddaynu soo dhammaynay, aan ku gebagabayno yani dhowrkan qodob oo ah yani iyaga jimaacooda iyo haweenkooda say ula kulmayaan, iyo bayaanka Alle subxaana wa tacaala ahlu jannaha ugu gebagabayn doono, iyo darajaadkoodu say u kala fadli badan yihiin, iyo jannada yaa haddii Ilaahay kur u badan, naartana yaa u badan.
Haddaan intaa ku khatimo, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu rasuulkeenu leeyahay salawatu llahi wasalam alayhi: ina arajula layasilu fi lyawmi ilaa mi'atin cadraa. Meeshaas in loo shaqaysto taa usoo sardinaya hamadeenu inay kor u kacdo oo ruux waliba rag iyo dumar uu is yidhahdo meeshaasaad ku gaari kartaa. Geeri waxaa kaa xiga camalkaaga oo aad hagaajiso, kadibna geeri unbaa kaa xiga haddaad qabri gasho. Alqabru rawdatun min riyaad aw xufratun min xufari niiraan. Nebigu wuxuu maalinkii wuxuu isticmaalayaa u tegayaa ilaa mi'atin cadraa, 100 dumara oo bikrooyina ayuu isticmaalayaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa shahwada siday u gudanayaan. Dabaraani baa fil awsat ku warinaya, Abu Nucaymna wuxuu ku warinayaa fi sifati aljanna. Bal nebigaas su-aal la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxa la yihi almu'min, nebigu wuxuu yihi: almu'min ida ishtaha alwalada fi ljanna kana xamluhu wa wadcuhu wa sinuhu fi saacatin. Nebi Maxamed ow, awlaad jannada ma ku dhalaynaa baa la yidhi. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ruuxa muuminkaahi hadduuba jeclaysto qalbigiisa awlaad inuu dhalo uu jeclaysto, xambaaridda haweeneydu ay uureysanayso iyo dejinta ay dejinayso iyo da'da, yani markaa haddii Ilaahay ku ron yahay isla markiiba inuu da'diisu uu durduriyo oo u socdo saacad keliya ahaanaysaa siduu jecel yahay. Tirmidi iyo Axmed baa warinaya, waana saxiix. Nicmooyinka ahlu jannuhu waa daa'im oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala u dhawaaqaya. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: yunaadii munaadin. Nebigu wuxuu leeyahay waxaa u dhawaaqaya mid u dhawaaqaya, markaasuu baaq iyo fariin xagga Ilaahay uu ka keenay buu gaadhsiinaya. Wuxuu leeyahay: ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaad leedihiin caafimaad oo meeshan ku jiran maysaan, dib u jiran maysaan baa laleeyahay. Wa ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada. Waxaad leedihiin inaad noolaataan oo weligiin dhiman maysaan. Wa ina lakum an tashubuu falaa abada. Waxaad leedihiin inaad dhalinyaro noqotaan oo weligiin ma gaboobeysaan. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Waxaad leedihiin inaad nicmaysataan oo barwaaqo aad la kulantaan, weligiin ma quusanaysana ma waayeysaan. Fadalika qawluhu casa wajala: wanuuduu an tilkum aljanna uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Kaasina wuxuu waafaqsan yahay qowlka Rabbi uu yidhi waa loo dhawaaqi, waxaa la odhanayaa midani waa jannadiinii, waxaana laydinku dhexal siiyey, yacni wixii aad samayseen ayaa laydinku dhexal siiyey. Su-aal kale nabigeena la weydiiyey waxaa la yidhaha: hal yanaamu ahlu ljanna? Xadiiska Jaabir bnu Cabdillah, qiila yaa rasuula Allah, hal yanaamu ahlu ljanna? Ahlu jannahu ma seexanayaan? Qaala laa buu yidhi, ma seexanayaan. Inay wax cunaan, inay shahwadooda gutaan, inay suuqa soo dawaafaan, inay tamashleeyaan, yani ma inay raaxaystaan, hurdo iyo waxaa looguma talagelin. Adduunkaa hurdada daalka ee diifta lagu reebaa. Nebigu wuxuu yihi: annawmu akhulmowt, hurdadu waa geerida walaasheed wey, geeriday walaala yihiin, saa darteed geeri ma arkayaan. Nicmadaas Ilaahi subxaana watacaala wuu tilmaamayo: undur kayfa bacdahum calaa bacdin wala alaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila baa la yidhi subxaana watacaala. Waata Ilahi leeyahy subxaana watacaala mar kale: waman ya'tih mu'minan qad camila asaalixaati faulaa'ika lahum adarajaat alculaa jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jasaau man tasakaa. Alsaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fi jannaati annaciim hullat min alawaliin wa qaliilu min alaakhiriin baa yidhi subxaana wa tacaala. Intaa mawduuca yani haddaan yani ku gebagabeeyo ma soo koobi karo oo mansilada ahlu jannaha booskee ugu yar iyo booskee ugu weyn iyo haddii Ilaahay ku ron yahay nicmada jannadu maxay ku dhammaanaysaa, mawduuca ayaa igu dheeraanaya oo fadhi kale iga qaadanaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jannada waxaa yaalla isagoo tilmaamaya wuxuu yihi: acdadtu licibaadiya asaalixiin. Qaala Allahu casa wajalla, Ilaahay baa xadiis alqudsi wuxuu ku yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommadaydan waa wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaan ili arag, walaa udunun samicat, dhegna aanay maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi basharna aan kusoo xaadirino weligaa aan kusoo dhicin.
Misdaaqu dalika fi kitaab illah, arrinkaa rumayntiisuna waxay ku taallaa kitaabka Ilaahay. Falaa taclam ma ukfi min qurati acyun jasaan bima kanuu yacmaluun. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, nafina ma oga wixii loo qariyey oo il qabowsiyo indhuhu ay ku raaxaystaan oo barwaaqa, waa abaalmarin wixii ay shaqeeyeen lagaga abaalmarinayo. Inay barwaaqaysteen oo raaxaysteen oo nicmadii Rabbi subxana wataala ay yani nooc walba la kulmeen, waxaa kutusinaya kalaamkooda iyo hadalkooda. Wa qaluu alxamdu lilahi aladi sadaqanaa wacdah wa awrasana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fa nicma ajru alcaamiliin. Ilaahay bay mahadiyeen, waxay yidhaahdeen wa qaaluu alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, aladi sadaqanaa wacdah, allihii yaboohiisii rumeeyey, wixii qur-aanka uu noogu yaboohay buu noo rumeeyey, baratig baanu u aragnay. Wa awrasana alarda natabawa'u min aljanna, yani wuxuuna dejiyey arlada iyo dhulka jannada. Natabawa'u min aljannati xaysu nashaa, jannada waxaanu ka degaynaa meeshaanu doono. Fa nicma ajru alcaamiliin, waxaa nicmo lahaaday, barwaaqo waxay u sugnaatay kuwa shaqeeyey ajarkooda. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiima ila qiilan salaaman salaam, dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wa taxiyatuhum fiiha wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Allahuma aati nufusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta wamawlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan mutaqabala. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna macaasik, wamin daacatika ma tubaliquna bihi jannatik, wamin alyaqiini ma tuhawinu calayna masaa'ib addunya. Wamaticna allahuma biasmaء waabsaarina wla tusalid bidunubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna, wla tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina walaa ila annaari masirana. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana waafajiyo, wixii aanu ku gefnayna Alle subxaana wa tacaala inuu naga dhaafo, ceebahayaga adduun iyo aakhiraba inuu asturo, martiqaadkiisa qiimiga badan inaanu Rabbi subxaana wa tacaala aanu naga qadin, camalkayaga yar ee kooban inuu Rabbi naga aqbalo noona kobciyo, raalli ahaanshihiisa inuu nagu galladaysto, kuwa Rabbi subxaana wa tacaala aragtidiisa ku raaxaysta, barwaaqada jannada iyo kadin diinta Rabbi u adeegay intay adduunka joogaan, ku mada tawxiidka, qabrigooda Allah subxaana wa tacaala beer beeraha jannada kamida uga dhigo, mustaqbalkooda iyo ma'wigooda meesha ugu dambaysana jannooyinka kuwa ugu qiimo badan Alla uu ka dhigo, kulankeena kulan khayr inuu Alle subxaana wa tacaala ka dhigo, Allah subxaana wa tacaala diinkiisana uu nagu anfaco, addoomo uu badbaadiyey oo carshigiisa hoos harsadana Alla uu naga dhigo. Wajazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.